Asalaamu calaykum. Asalaam ya sheekha. Sheekhow, aniga oo dhiigii xeerka aan ka qabaysanin laakiin uu iga dhammaaday ayaa ninkayga gogol u qasbay. Diintu maxay ka qabtaa arrinkaasi? Markii aan dahaaro qaadanayana waan is iloobay oo waxaan niyeysa oo kaliya inaan janaabadii kaga dahaaro qaato oo dhiiggii xeerka ahaa waan soo ilaabay. Marka miyuu uga gudmayaa dahaaro qaadashadaasi oo aan u niyeystay janaabada, mase mar kale ayaa laga baahan yahay inaan niyeysto inaan dhiiggii ka dahaaro qaato? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, waa laba su-aalood ee midda xiriirka gogoshii xaaraan bay ahayd, labadooduna way ku dambaabeen. Inay Ilaahay u toobad keenaan oo dembi dhaaf weydiistaan, dibna aanay ugu noqon baa laga doonaya. Ilahay Qur-aanka arrintan markuu kaga hadlaya wuxuu yidhi: yasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna xataa yathurna faidaa tataharna faatuuhuna min xaysu amarakum Allah walaa taqrabuuhuna, ha u dhowaanina dumarkii oo gogol iyo reeraysanina, xataa yathurna, ilaa ay ka daahir noqdaan. Waxaa laga wadaa yathurnada ilaa dhiigu ka go'awey. Faidaa tataharna, hadday ka qabaystaan, faatuuhunna. Labada tahaara marka midna waa go'itaankii, midna waa ka qabaysigii. Markay qabaystaan fa'tuuhunna, xarafka fadii markaa kadib waaye waxaa la ogolyahay. Saa darteed xilligan uu go'ay lagana qabaysanin xiriir gogoleed xaaraan wey, lama ogola, waa dembi. Waxna ha sadaqaysta ninkii sidaas sameeyey. Masalada labaad ee qabaysku wuu ka gudayaa. Qabaysku kan janaabada iyo kan caadada laga qabaysanayay inay waajib yihiinna way wadaagaan, in labaduba jirka oo dhan iyo isku in la dhaqayana way wadaagaan. Niyadii wujuubka ahayd ee rafcul xadadka ahayd haddii ay la timid, dee niyadu tacadud uma baahna. Mar hadduu ficilkii hal midoo waajiba yahay, niyadiina niya waajiba ay tahay, insha Allahu takfi, labadaba iyadaa kaga filan, soo celis uma baahna. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr.